Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xagga arrimaha bulshada ayaa lagu soo waramayaa inuu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqanka dalkan Soomaaliya iyo cunooyinka wadaniga ahiba, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Dhalinyaradan ku nool magaalada Muqdisho ee sida quruxda badan ugu libisan dharka hiddaha iyo dhaqanka ayaa xalay Beerta Nabadda kusoo bandhigay barnaamij ay ugu magacdareen Hidda Dhowr, waxayna kusoo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo cuntooyinka dalka, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socday bandhigga Hidda Dhowr ayaa waxay dhalinyaradan ku libisanaa dharka hiddaha iyo dhaqanka ee isugu jiray wiilasha iyo gabdhaha, waxa ay soo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka noocyadooda kala duwan. Qaar ka mid ah dhalinyarada soo qabanqaabiyey barnaamijkan Hidda Dhowr oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey ahamiyadda uu xambaarsan yahay bandhigga Hidda Dhowr.
Ujeedada barnaamijku waa in dhalinyaradu ay isdhexgalaan, dhaqankii iyo hidihii iyo ciyaarihii iyo cuntadii dhaqankaba lasoo bandhigo, halkan lagu wada caweeyo. Ku dhowaad in ka badan 100 dhalinyaro ah oo dhalinyarada active-ka ah ama firfircoon ee magaalada ku jiro, dhalinyarada qaranka iyo dhalinyarada gobolka iyo dhalinyarada kala duwan ee baarlamaanka iyo kuwa kaleba way nagala soo qayb galeen.
Weli magaalada Muqdisho inay nooshahay oo dee hami iyo rajooyin badan ay jiraan. Magaalada dhibaatooyin iyo waxyaabo badan oo laga tabiyaa jira, laakiin taas beddelkeeda sidan oo kale waxaa jira barnaamijyo dhalinyaradu isugu yimaadaan oo ay ku soo bandhigaan in weli aysan istaagin Xamar, weli ay jirto nolol cusub, wuxuu jiro hiigsi dambe.
Anagoo markaas dhalinyarada ku xasuusinayno dhaqanka ay leeyihiin, ciyaarihii iyo cuntadii iyo wixii oo idil. Macnaa waxaana aad ugu faraxsanay dhalinyaro intaan la eg oo 200 kor u dhaafayso inay inta isugu imaadaan, macnaa iyagoo nagu dhiirigelinayo in dhaqankii aad dib usoo nooleeno, in dhaqankii anagoo faraxsan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo Faadimo Cabdi Warsame, gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka, ayaa sheegay in ay fariin cad u tahay kulankan in weli xoogga dhalinyarada ay yihiin kuwa hal mid ah.
Marka waxay noo tahay runaantii barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, dhallinyaradan la dareensiiyey inay yacni fikirka ku jiro inuu soo baxo. Waxaa meeshaan ka muuqatay in walisaqa la dheelaayo, waala la dheelayo, qof walbo wixii ku jiro inuu soo bandhigi karo. Barnaamijkan barnaamij hal abuurka iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayuu noqon doonaa.
Kulmadan oo kale waxyaabaha looga faa'iidi kara waxaa ka mid ah inay dhalinyaradu iswareystaan, inay moral helaan oo qofna uusan ka niyad jebin dalkiisa.
Sidoo kale bandhigga Hidda Dhowr ayaa xambaarsanaa fariin ah in weli ay jiraan dhalinyaro diyaar u ah in ay ilaaliyaan dhaqankooda si uusan u nabaad guurin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa tilmaamay in dhalinyaradu ay muujinayaan isku xirnaan iyo ilaalinta dhaqankooda.
Leeyihiin in magaaladan ay nabadaystaan. Barnaamijkanna waa barnaamij taxanuun noqon doonaa in ay iyaga ay isu tashtaan, jeebkooda ay ku tashtaan, aysan cidna wax ka sugin. Barnaamijka qaybtiisa inta ugu weyn kolleyba iyagana sida ugu talagaleen in iyaga aa ka warbixin doono. Aniga marka waxay ahayd inaan u baarakeeyo, aan idhaahdo nolosha waa soconaysaa.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Beerta Nabadda, magaalada Muqdisho.